2-2 bay ku dhamaatay. Masar baa saddex dhibcood ku baxday. Bishaqi lanfus waxa la yidhaha bay ku baxday. Dirqi kii u dambeysay waa Alfaraacina. Nimankan ku idhi, nimankii toddobada koob qaaday, nimankii laba final 19-kii waxaa laga kala qaaday 17-kii, iyo markii imika u dambeysayoo Senegal penaltiyaal kaga qaaday. Iyo goolhaya Onana imika waxa la yidhaha maxkamad baa la saaraya baa la yidhaha dalka Cameroon, waayo Manchester mulkiilayaasheeda gaar buu ula hadlay. 24 saacadood buu doonaya laba ciyaarood inuu ka wada qayb galo. Ninka qure diyaaradda kusoo habsaamay buu ahaa ee ciyaartii Tottenham soo ciyaaray in Manchesterna waxba u tarine baraajo kala baxay, shabagiisoo nadiif ahayn. Haddana isagii baa difaacii canaananayaba. Iminka habeenkii dhaweyd qaar buu laa yataxaraka alqaa'im buu ahaa, sida sanamkuu taagnaa saasuu sii eegay iyadoo shabag gelaysa goolkii saddexaad ee rajada dilay oo kale ood moodeysayba inuu qoslayaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqay kooban oo aanu diiradda ku saari doono kulamadii xalay ka dhacay koobka kooxaha qaramada Africa. Dhinacayga waxaa studio KFMD TV ay kula sugan Mustafa Carabo oo kusoo dhaweynaya gooreba.
Waan dhowey saaxib Ciise Toon iyo KF Media TV ba si fiican baan salaamay, waana dhowey.
Carabo, xalay koobkii qaramada Africa waxaa ka dhacay kulamo xasaasiya, walow xulka qaranka Algeria uu la kulmay guuldaro xanuun kulul oo 1-0 lagaga adkaaday. Bal faahfaahin guud naga sii kulamada xalay dhacay.
Iyo koobka Africa amba alqaaratu samra amba alqaaradda nimanka madow iyo qaaradda Africa koobkeedii sidii la moodayay uu ka miisaan cuslaaday. Imanka koobku si fiican baa loo ciyaarayaa. Xalay toole Algeria waa la reebay, Cameroon dirqi bay ku baxday. Senegal waa kooxda qura ilaa imanka koobkana haysata, sagaalkii dhibcoodna amba alcalaama alkamila waxa la yidhahdo ku baxday. Marka waxaa laga soo calaamadinayaa sirulaha yaree Soomaaliga Cumar Carte. Ninkaas xalay toole ciyaartaa wuxuu uga baxay sida ugu fudud amba ugu macquulsan amba sirula muxtarifa oo caalamiya oo xakama buu noqdo, si fiican buu shaqeynaya ninkaas. Ciyaartii koobaad walow Soomaalidu kaadhka huruudda ay moodeysaa bixintiisa wax weyn, xalay toole shan huruudood buu xiyey. Kaadh waloo la bixiyaana miqyaaskiisuu leeyay. Markaa ninkaasi waa nin siruloo Soomaaliya ka gadan oo dee nin Soomaali sumcaddeeda kor u qaaday ah, nin aada u shaqeynayo oo xirfadiisa ku shaqa tegayna weye. Weliba sida ninkaa shaqada loo qoray haddaad eegto, dee shaqo kaaf amba geysay amba la iskaga yeedhay amba sikaafa amba urarkii yaraaye ciyaaraheena u hadashay amba fiif u hadashay maaha. Waa nin isagu isa soo saarayo, Ifrikoosi buu sii maray lagu odhanayo, dalabkiisa dhiibtay, sidaa Ifrikoosi uu shaqa tegey. Ninkaas sida fiican ilaa imika afar ciyaarood daadihinaya ah, laba guduhu galay oo silulaha guud ee originalka buu ahaa, labada kalena marna faartu kusoo baxay, marna calanka. Marka aduu ciyaarihi Africa si fiican baa imika u socda.
Oo uga qayb qaatay weliba garsoorahaasi. Senegal ilaa iyo hadda waa kooxaha lasii xaqiijinayo inay
New Senegal awooddeedu waa dhammaystiran tahay. Sadio Mane bay wataan xidigoodii, weligood koobka Africa iyagoon qaadin ayay qaadeen. Ninka coachkaayo beri hore koobka laga qaaday 2002-dii amba 2004-tii, siduu koobkan u qaaday wuu dadaalayaa. Koobkii adduunka tijaabo fiican bay u haydee 2025-kii ee ka dhacay Gadar si fiican bay u ciyaareen, weliba ay gruubada dee gruubka way ka baxeen, 16-kii waa inuu Ingiriis ka reebay. Markaa Senegal waa niman aad u dhamaystiran oo yaryarkoodiina la soo baxo kaale araga. Laakiin iyow qarankii Algeria ee miisaanka culus ahaayee Senegal hortii Senegal ka qaaday sanadkii sanadkaa ka horreeyey koobka ayaa xalay toole almufaajaca saqiila baa ku dhacday. Mauritania miisaanka culus la ciyaartay, ciyaar adagoo difaac u badan, rag xoog waaweyn oo miisaanka culusa, labaduba laba daloo Carab ay ahaayeen, ma kala jeclaysanayno.
iyadoo weliba la Filayay in xulka qaranka Algeria isagu natiijada ciyaarta xil horeba go'aaminayo.
Waayo waa Baqdaad Bunajaax bay wateen, ninkii Islaam Suleymani bay soo geliyeen, bedel ku keeneen, niman weeraryahanoo culus bay wateen, haddana shabaga hal mar may gaadhin. Goolhayo dheer baa la ciyaaray, niman difaaca u adag. Dee markii dambe iyagaaba daalac la weydiin gaadho, waa loo labeyn gaadhay.
Arrintaasoo ku tilmaami karana mucjiso ka dhacday xalay.
Ha, waa mufaajacaadka saqiila, waayo Ivory Coast ba dee labada gelinkii hore iyaduba hadhay, 4-0 baa loo dhiibay. Dhalinyaroo labada gini mid ahaan baa u dhiibtay, way ashahaadatay. Ivory Coast oo koobka lagu dhigay ayaa arbacata ahdaaf muqaabil laashay lagu reebay habeen hore. Marka wallahi qaramadii waaweynaa sidii la filayay maaha. Imanka Masar oo kale habeen hore dee ka yare Ayman Cashuur baa la baxsaday, ninka sideeda xidhnaa, si fiican buu kubadda u ciyaarayey. Nimankaasi 2-1 bay 93 kubad faarta la yidhi waa qacan oo kale oo in badan la baadhay oo gool sax ahayd oo xabadka ninku qaatay ayuu ninka Mustafa la yidhahdaa gool dhamaystiray. Dee waa laga keenay goolkii iyagoo naxsan ayuunbaa Gaana oo ciyaarta go'aamisay oo 2-0 le ayuunbaa labadii gool 3 daqiiqo lagaga dheliyey. Laba penalty bay dhashatay, iyadana hal penalty iyo gool sax oo madaxa laga dheliyey, 2-2 bay ku dhamaatay. Masar baa saddex dhibcood ku baxday. Bishaqi lanfus waxa la yidhaha bay ku baxday. Dirqi kii u dambeysay waa Alfaraacina. Nimankan ku idhi, nimankii toddobada koob qaaday, Nimankii laba final 19-kii waxaa laga kala qaaday 17-kii iyo markii imika u dambeysayoo Senegal penaltiyaal kaga qaaday ayaa dirqi ku socday, iyagoo weliba Mo Saalax aanu waxba kusoo kordhin, Maxamed Saalax uu biijka u fadhiyo dhaawacan yahay.
Haye, uu dhaawac ahaa weliba.
Markaa Masar baa dirqi kusoo baxday, Gaanaa hadhay, Ivory Coast baa hadhay, xalay Algeria laga dabageeyey. Dalal badan oo miisaanka culus way hadhayaanoo dalal cusub oo Afrikaan oo khatara ayaynu baranaynaa. Sidaas siluulaha Soomaaliga aynu arkayno ayaan rajeynaya. Tanzania midhan baa dee koobka ciyaaraysa oo hawsheeda wadata oo bariga Afrika ah. Markaa koobku dee wuu isbedelo, qaaradii Afrika u xidhxidhnaan jirtay afartii dalay waaweynaa waa la isla bartay kubaddii.
Waa isla bartay kubadii oo weliba Cameroon oo kale marka diiradda saarno oo aan weliba goolhay Onana khaladaad buu sameynaya habeen dhawatoole, bal laftarkiisa kooxda Manchester United bal maxaa talow ay noqonaysaa iyagoo daawanaya weliba goolayahoodii?
Ino goolhaya Onana imaka waxba la yidhaha maxkamad baa la saaraya baa la yidhaha dalka Cameroon, waayo Manchester mulkiilayaasheeda gaar buu ula hadlay. 24 saacadood buu doonaya laba ciyaarood inuu ka wada qayb galo. Ninka qure diyaaradda kusoo habsaamay buu ahaa ee ciyaartii Tottenham soo ciyaaray in Manchesterna waxba u tarine baraajo kala baxay, shabagiisoo nadiif ahayn. Halkan dhexdeeda imanka markuu yimi Cameroon saddex goolood qaar is odhanaysa waabuu daawanayay oo aynaan inagu cabiri karayn, laakiin de sidii wax maxkamad lagu saarayo kalaabaa bay leeyihin, khaa'inul wadan bay ku qoreen. Walow koobkii hore ee koobka adduunka ka dhacay sino cishriina intuu Inter Milan joogay mar bay isku dhaceen baa la yidhaha ninka Samuel Eto'o la yidhaha, oo weliba qadar shandadiisa uu ka xidhxidhay koobka oo socda iyagoo guruubadaba ku hadhay. Ciyaartii labaad sidii Karim Benzema oo kale ayuu ka duulay isaguna. Markaa niyo Onana mashaakil badan, waa ninkii goolhayaha caalamka ahaa, waa ninkii u tartamayay Inter Milan, waa ninkii finalka keenay. Dee Manchester United unbuu tegey ninkii oo dee kubadduu soo bilaabaya unbuu Ten Hag nagu yidhi. Ten Hag wuxuu u baahan yahay marka hore bilowgeeda dee inuu
Ma laga yaabaa inuu saameeyey Harry Maguire oo kale imika?
Dee waayo sidaan u saameyn imanka building upkii nin kubadda goolhayaa waxaa loo iibsadaayo goolhayo u ciyaaraa inuu kubad tuuro amba dhigo kubadda. Coach wal oo horumar gaadhay kubadda basica laga soo bilaaba. Dee kubaddii uu bilaabaya cid uu dhigana ma hayo. Harry bal Maguire-na bayskiiba haddaanu ka dhisnayn oo gebigiisuba uu gariiraayo, dee baaskal halkan lagu ciyaaraya muxuu taraya? Isagu inbuu shabigiisa gelaya. Dee marmar buu difaaca Manchester baa sheegtay, dhexda Manchester ayuu marmar ka taabasho bataa. Bruno Fernandes oo saanic al Man United ayaa dee dhex meeraysanayo kabtankuun xidhan oo dee ilaa imika sidii iyo kooxdii isku dhicyaa imika qoladaa iibsataa inay si tiraa mooye. Horta Onana Cameroon dee waxa u khayr badnayd iyadoo aanu sii kaba timaado aanu uba ciyaarinoo ninkii culays badan baa haysto. Malin dhawe tasriixu bixiyana wuxuu yidhi sanadkii horena idinkun baa lahaa buu yidhi goolhayaa u wanaagsan baa tay, maantana dee idinkun baa sidan ile. Waxaa gool ka dhashay championkii 15 baa ka dhashay. Imika waad arkaysaa haddana walow clean sheetkiisa uu iska leedayo ilaa lix ciyaarood toddoba ciyaarood iyo wax ay Manchester u tirisaba.
Weliba iyadoo tartanka sanadkii hore ee Cameroon goolahyo wanaagsan oo ahaa, haddase laakiin markuu Manchester tegey
Dee gebigiisiba cadamu siqa buu noqday, kalsooni darre badan baa jirta. Kubadduna waa kalsooniye bas baa lagu ciyaaraa. Asiqa nafsiya, qofka hadduu isku kalsoon yahay wuu ciyaari karaya, laakiin imanka Onana ma cindahu xaaris baad goolhayaba la moodi maayaba. Marka ciyaartii Galatasaray oo kale Xakiim Ziyech 2 bilood ku soo laaday, midna isagaa iska dhaliyey, mid way hoos martay, haddana isagii baa difaacii canaananayaba. Imanka habeenkii dhaweyd qaar buu laa yataxaraka alqaa'im buu ahaa, sida sanamkuu taagnaa saasuu sii eegay iyadoo shabag gelaysa goolkii saddexaad ee rajada dilay oo kale ood moodaysaba inuu qoslayaba uu madxuuka ku jira uu iska qoslayaba. Marka Onana xaalkiisu aad buu adagay, sanadku lama saayirayo, waa bariga dhexe.
Haddaan u limaadno Copa del Rey oo kale, kooxda Barcelona maanta ciyaaraysa, walow kooxda Atletico ay habeen dambe u ballansan tahay kooxda Sevilla ciyaar istidamaadka tartanka Copa del Reyga, bal arrintaa laftarkeeda.
Niyo Del Reygii horta kooxdii weyneeda cadcadka iyada Real Madrid baa laga reebay saddexleyda u tartamaysayo. Del Reyga Atletico Madrid markii Real Madrid reebtay dee iyaduba isma dhiganayso, amba Ishbiliya la ciyaarto Sevilla habeen dhaweyd shan bay Granada ka dhalisay, sidii hore wax lama joogto. Haddana koobabka yaryar way ka duwan yihiin oo dee waa la isceshan karaya. Barcelona lafteedu Atletico Bilbao kaluun bay la leedayo, dee waa ciyaar si sudfaa loo badiyaa ma jirta. Imiko Isbaanishku kubadda way isla barteen, weliba albiitarayaashoodu dee ma ka daayaan kooxda. Haddii laba lagu leeyo qalad galaan casaanka way bixiyaan, habeenna way dhex fadhiistaan. Marmarna mar baad soconaysaa sidii Talyaaniga silwalayaal fiican bay leeyihin ba nimanka Isbaanishku. Habeenna marmar baad soconaysaa nin nimanku sidee yihiin, laakiin mar baad arkaysaa koox shan lagu leeyay iyagoon ka daynayn faawlka gashay kalamagana daynayo. Dee baasha sharcigeeda way mariyaano, lama saayiraanba kooxda. Qofka ima ciyaar kasta oo daawato Isbaanishka casaanku u dhacayo adagoo daawaystiraaba. Marka Premiershipka ilaa maanta aad arkayso ama Premier League ninka casaan qaadanaya inta jeeree loo dugayo wixiisu badayey. Isbaanishka isagoo baxuun baad arkaysaa ciyaarta Highlightskeeda eegsaaba, laba casaan qaatiyo mid casaan qaatun baad labada dhinac ba arkaysa. Markaa wallahi koobkaa darajeega degdega loo hadhaya, markaba dee la doonayo 2 habeen gudahood iminka in afar afartii la gaadho.
One match baa lagu Isagoo weliba home iyo away ahaa.
One match baa lagu hadhaya ayuu iska Home iyo away buu ahaan jiray markii hore, iminka maaha.
Imika waa
Iminka waa haddii chance-ka lagaa helo, waa lagaa helay wey.
Laga helay. Ugu dambeyn inagoo diiradda saarayna oo falanqeynteena soo koobayna, kulamada la ciyaari doona isaguna Carabao Cup-ka Ingiriiska.
Carabao Cup-kiniyo si dhib yar baa berigii dhaweyd horta Manchester baa koobkaa ku cumaamatay oo Newcastle bay 2-0 kaga qaaday. Carabao Cup-kii sanadkan si yaroo fiican buu u socday. Man City, Man United, Arsenal waxaas beri hore iska hadhay. Chelsea iyo Liverpool ayaa koobka aad ugu soo tartamayay. Chelsea habeenkii hore Michael Carrick iyo Middlesbrough 1-0 bay kaga badisay. Xalay toole 6 ayay ku dhufatay oo Chelsea iyo Pochettino inay isla soo qabsanayaan baad moodaa. Liverpoolna caawa Fulham lugtii hore iyadoo ka badisay iyo lugtii labaad. Marka halkaa derbi weyn amba ciyaar weyn oo Carabao Cup finalkeeda u qalanta ayaa la rajeynaya inay ka iman karto Liverpool iyo isku imaadaan iyo Chelsea oo ciyaar miisaankeeda culus oo dee koob la daawan karaya. Laakiin dee hadday saasoon baana koobkuna ku qurux badan yahay. Haddii Fulham soo baxdo dee malaa ma soo bixi kartabe, inkastoo kubad cad tahay, koobku wuxuu inugu qurux badan yahay inay caawa Liverpool bikulli raaxiya soo baxdo si aan wejiga xaqiiqiga Chelsea iyo Liverpool ba u daawano.
Liverpool oo sanadka xataa ku tartamaysa horyaalka kaalinta koowaad.
Liverpool FA Cup way ku jirtaa, championka meel championku bay nimankaasi ka ashaateen ka hadheen. Koobka yar ee Europa League si fiican bay u ciyaarayaan, liigii hogaankay hayaan. Markaa Liverpool oo weliba bilaa Maxamed Saalax oo uu ka awcan yahay amba uu dee Masar ka aaday, way wanaagsanto xataa al'aan hogaankay haysa ilaa imika. Koobka caawana inay final timaada laga yaabaayo, dhinac kasta way ka dhamaystiranto, way dadaalaysaa Liverpool.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg falanqeyntiina aan diiradda ku saaraynay kulamada caawa dhici doona iyo kuwii xalay lasoo ciyaaray ee koobka qaramada Afrika. Waxay igula sugnaa stuudiyaha KF Media TV khabiir Mustafa Carabe. Waxaad kaga tagay aniga iyo khabiirkuba saas iyo fi amaanillah.